Laakiin ayaga sidii ilmo yar oo kuraasta isku tumayaan ama ay isceenayaan, sidee anaga marka ku degaynaa? Marka anaga ma degi karno, liina anagii ayagii u jeednaa inuu meeshan ku jirinba, maxaa laa dowladnimo.
Marka Aadan Madoobow meesha adarga caliye dugsi maaha, maaha xerigaal maahe, si dadku lagu dhibay kitaabka Ilaah gacanta lagu maray inaa maamusho weye.
Maya, kelmaddaasi waa kelmad qalada. Qofka waxaa weeye cilladda uu Ilaahay u sameeyey waxba lagama sheego, mid meesha ku jirtana maaha. Ninka hadda barnaamijkaa sameeyene waxaa weeye waa ku qaldanaa, waa nin ku qaldanaa. Rabbi tooba ha yidhaahdo, asay berri ku imaan kartaa. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada markaan usoo noqdo.
Iyadoo weli buuq xooggan uu ka taagan yahay baarlamaanka, islamarkaana mar kale uu maanta baaqday, ayaa shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal siday u arkaan rabshadaha iyo sidoo kale buuqii muddooyinkii dambe ka dhacayay baarlamaanka iyo gacanka hadalkiiba, waxaana ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Waxa ay qaarkood sheegeen in xildhibaanadu siday u dhaqmayaan ay tahay si aan wanaagsanayn, sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah ay u xaliyaan khilaafaadka iyo buuqa ka taagan baarlamaanka.
Haddii aan ka hadlo xaaladda baarlamaanka baryahan baa cakiran muddadii u dambeysay, waxaan leeyahay wareere dad baa matashaan soo doorta baarlamaanka ciyaarta laga daayo, ma garad weli ninka la dhaho baarlamaanka xildhibaanada dee ka hooseeya xildhibaanadiisa guddoomiyaha yahay ku leeyahay marba jiis baa tahay oo waa laga wacan yahay. Jiisnimada Ilaahay baa qofku dooraa iyo wax kastoo qofku dee xagga Ilaahay ka yimaada waa in raalli lagu ahaadaa, in lagu aflagaadeyna maaha. Marka Aadan Madoobow meesha adarga caliye dugsi maaha, maaha xerigaal maahe, si dadku lagu dhibay kitaabka Ilaah gacanta lagu maray inaa maamusho weye ya.
Waayahay, 20 ka mid a xildhibaanadii mucaaradka ahaa ganaax lagu riday, see u aragtaa ayaga laftirkooda?
Xildhibaanada ganax lagu riday aragtidooda ka hadlayeen, ma garad, waxayna cambaareynaya dee howlaha barnaamijka meesha ka wado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Ababa Burkudaa la yidhaahdaa. Waxaan u arkaa hadda markii loo fiiriyo shilkii maalin ka dhacay baarlamaanka, baarlamaanada adduunka waxyaaba ka daranaa ka dhacaba. Waxaan is leeyahayba kaannagaaba uroonba oo kaannaga hadda wuxuu maraa gacanka hadal iyo miis la garaaca iyo ayuu maraa. Baarlamaanada adduunka waxaa waaye olyaa la isku shubaa, balaayaa la isku shubaa, qaac baaruudaa la isku shidaa, dhibaatooyin badana la isku geystaa. Laakiin kaannaga hadda marka waxaadba moodaaba hadda inaba roon yihiinba hadday gacan marayaan. Maya, kelmaddaasi waa kelmad qalada. Qofka waxaa weeye cilladda uu Ilaahay u sameeyey waxba lagama sheego, mid meesha ku jirtana maaha. Ninka hadda barnaamijkaa sameeyene waxaa weeye waa ku qaldanaa, waa nin ku qaldanaa. Rabbi tooba ha yidhaahdo, asay berri ku imaan kartaa. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada markaan usoo noqdo, xildhibaanow, ragga fowdada wada waxaad kulligiin markaa idin fiiriyey ragga baasaboorada ajnabiga wata ayaad u badan tihiin. Ragga fowdada wada joojiyaada leelahaa oo dadka la mid noqdo oo codkiina ku dhiibta aragti ama hadal ku dhiibta. Waxaan u arkaa waa arrin wanaagsan, sababtoo ah haddii ganaax loo sameeyo ama ciqaab loo sameeyo, baarlamaanka qoondo leeyihin loo sameeyo, waa la wada baqi lahaa. Dagaal dambena ma dhaceen, arbush dambena ma dhaceen, miisna lama garaaceen, firimbi lama yeeriyeen, dhibaato dambe ma dhacdeen.
Maxaa ugu baaqi lahayd marka?
Waxaan u baaqi lahaa ragga baasaboorada ajnabiga wata oo ka mid ah baarlamaanka inay dhibaatada ka joojiyaan baarlamaanka.
Marka ma kuwaas, ma kuwa mucaaradka ula jeedaa?
Waa maya, anuu mucaarad ulama jeedo, laakiin waa is yaqaanaan ragga dhibaatada ku haya baarlamaanka waa ragga baasaboorada ajnabiga wata.
Wallahi horta aad uu xumaa macnaha dad dhan oo macnaha oo mustaqbal wadan kale macnaha masana oo dad dhan oo sugaya oo shacab sugaya macnaha inay saas u dhaqmaan oo meesha dhexdooda inay isku dhex dagaalaan wax laga fiicna waa wallahi macnaha. Waayo haddana baarlamaanka saas ay tahayna waa dadku waa caaytamaa macnaha waxaas ma il wanaagsaneyn macnaha qalbiyada dadka ilaala dhiilaa macnaha ani.
Gudoomiyaha baarlamaanka isagoo xildhibaanada qaar tilmaamahaya la arkayay oo wax ka sheegaya, ka waran adiga, see ku taabatay?
Wallahi mili wanaagsan midaas, wallahi qalad waa, wallahi midaas ma fiicnaan, mili wanaagsan. Waayo qof bila aadam macnaha wuxuu Ilaahay u dhaliyay inuu ku caasid ma fiicna, midaas waa ku khaldan yahay, has ku laabto macnaha.
Dhanka mucaaradka ayaga maxaa leedahay?
Wallahi mucaaradka Xildhibaanada wallahi
xildhibaanada. oo ayagana la ganaaxay oo maaragtay golaha laga celiyay.
Wallahi midaas waa lagu saxsanaa, waa wax foodo kooda meesha ayaga waayba dadka shacabka ma disheen macnaha si wanaagsan oo munaasab lah waa inaa ku hadashiin, wax wanaagsan waa inaa soo gudbisiin, laakiin mar walba inaa meesha dhexdiisa ku dhex buuqdaan oo sidii ciyaalka xaafadda camal, waxaas waxa walan wanaagsan waay. Waayo waddanka waa idinku tashtaa, idinkan la sugayaa, idinkan macnaha dhaqan xumada ma fiicna macnaha, waayo dad badanaa idin daawanayo, waayo waddanka dadka xukuma idinka waa ma ogtaa, idinka haddaa xumaatiin waddanku waa xumaanaa.
Qalad waayo dadkii marka anaga yaa ku dayanaynaa, ayakii naga waaweynaa Oo dhahayeen baarlamaan aan hadday isfeera isdilayaan, anaga yaa ku dayanaynaa? Marka ayagaa laga rabaa inaan anaga ku dayano ee la imaadaan nabadgelyo iyo kala dambeeni iyo inay, maxaa lahay, qof walba fikirkiisa qof kale ku darsado. Laakiin ayaga sidii ilmo yar hadday kuraasta isku tumayaan ama isceenayaan, sidee anaga marka ku degaynaa? Marka anaga ma degi karno, liina anagii ayagaa u jeednaa inuu meeshan ku jirinba, maxaa lahay, dowladnimo. Qalad waay kelmaddaas, khalad khalad. Xitaa qof bini aadana maanta adiga, maxaa lahay, ku caayo xitaa inaa ceysid khalad waay. Horaa waxaa loo dhaha alceen bilceen. Hataa anaga dhahno qofkii il bujiyo ilah laga bujiyo, anaga dhan waxaa noqonaynaa indhoolayaal. Marka waxaa anaga dhan inaan indhoolayaal noqon maa rabnaa? Ma rabno. Waa dhammaanay, anaga waa burburnay haddaa Soomaali nahnay. Waxaa laga baahan yahayna baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan inay xal keenaan ama ay isbeddel keenaan ama ayaga gudaha ay iska saxaan. Kii khaldan banaankaa la iskaga bixinaa, kii saxanna waa la keensanaa.
Ka waran qaaraa la ganaaxay hadda oo la leeyahay?
Waa beela in la kanaaxo, way ku saxsan yihiin, liino kii khaldan ma aha inaa siyaasi iyo lacag iyo waxaas la isku kanaaxo, waa qalad oo khaldan inaa la kanaaxo waa sax, liino waxaa la rabaa meeshan kala dambeyn. Ma las dhihin halis dilo, ma la dhihin. Anaga waa burburnay, alceen bilceen ma rabno. Hadda maanta qabiilkaa ka soo jeeda, maanta haddii qof lasoo dilo waxaa leeyahay ree hebel aan ahna. Sidee anoo ree hebel ee ree hebel ii dili kartaa? Qoryaal isku qaad maalintaa dhashilaa hadda xabadaa ku dhex jirna. Anaga xabadda hana laga joojiyo, dagaalka la joojiyo, kuraasta maxaa laa isku garaacaysin joojiya, kala dambeynaa rabnaa, isfahanaa rabnaa, alceen bilceen ma rabno.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.